Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, waxaana uu sheegay in beelaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay dagaalkii si iskooda uga daaleen. Gudoomiyaha oo maanta furayay fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay inay jiraan ciidamo Somaliland ka goostay, waxaana uu sidoo kale sheegay inay weli taagan yihiin colaadihii barigu, waxaana uu yidhi:
Colaad weyn oo dagaallo waaweyn oo socdaana ma arko, haddana colaaddu waa badanta. Ninka iyo labada dhimanaya waynagu badan yihiin, barigaasaana ugu daran, dowladdiina ku rafaatay, innagana inta iyagu ku jiraan inaynu ku tadaakhulno maan jeclayn, laakiin colaaddaasu dami weydi. Maalin walba nin baa la dilayaa, labaa la dilayaa, haye ciidamo barigaa u sii kacayna waa maqlayaa. Marka dhiiladaas way nagu weyn tahay, dowladdana waa isarkaynaa, waan idinku soo warcelin, waan idinku soo warcelin doonaa arrinta tii iyada Lughaya ee Ciise iyo Buursiga, tiina weli wax xaloo ay heshay ma jiro, wax xala oo ay heshay ma jiro. Waa iyagaaba la daay, waxay yidhahan waa idin sugaynaa, waa dabeel caafimaad haddayna sugayaanba. Aad bay ugu mahadsan yihin. Waa howlo inoo yaal. Dhulbahante malaa dagaaladii sii dhammaysay. Nimankaasu waxaad mooddaa inay colaadahoodii iyo dagaaladoodii dhammaysteen. Ilaahay sidaa inoogaga dhigo khayr. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihin. Kolley arrimahaas waa taagan yihiin, waxaanan idin idhi annagiyo dowladdiina aan isku noqonno oo aynu meel wax ku wada ogaano, meel aan wax ku wada ogaan, waanaanu idinku soo warcelin doona.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.